Wacan wanaagsan daawadayaal, meel baad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo habaan oo kale aad ka daawataan istuudiyaheena magaalada Muqdishona si toos idinkaga imaanayo. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Cadow Axmed Daaci ayaa ka hadlay ama ugu baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya inuu maxkamad soo hor istaajiyo dadkii ka dambeeyey dilkii Ikraan Tahliil. Dhaqanka beesha ay ka dhalatay Ikraan Tahliil oo ku kulmay Muqdisho ayaa ka hadlay warna ka soo saaray dhimashada ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha raahda. Guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey xilkii uu magacaabay. Wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed ayaa tababar u furtay 30 haweena, kaasoo lagu baranayay xalinta khilaafaadka jinsiga. Wasiirka maalgashiga dowladda Jabuuti ayaa ka qayb gashay daafurka hay-ad ka shaqeysa goynta tigidyada. Qodobada iyo qodobada nagu soo kordhay intaan warka ku jirno ayaan si toos idinkaga soo gudbin doonaa istuudiyaheena magaalada Muqdisho. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, halka warkaa ka daawanaysaan waa Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Cadow Axmed Daaci ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay inuu maxkamad soo hor istaajiyo dadkii ka dambeeyey dilka Ikraan Tahliil. Qodobka warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ibraahim Cali Nuur.